Waniga muwaalanta ilmaheeda oo baktiga cunaaya oo aan maxaan ku dhahaa tixri gurigooda uu ka dhashay 80,000 laga soo bixiyey kursi hoostiis. Maalinka isbitaalka waalida loo wadaay kaashishka se akawnada iyo ceerta uu soo bixiso kursi meeshaanay ku rasaynaysa.
Waa waray asxaabta, soo dhawaada. Bismillaah, welcome to the channel. Subscribe-ka ii saara.
Laundrygeeba cunug dhan kusoo ilowdayba. Weligaa maaragteed cunug dhan lasoo hilmaama, because waa og tahay recordka kaa yaala dhakhaatiirtaada, cirbadihii shal lagugu soo duraa og tahay. Marta inaad ku noqotid hadda ummadda calaacalka beenta ka daa walaal. Ilmahaaga kama naxay sida ilmahaagana daa, ha kaa koraane daa, aabbahood ha kaa korsadee daa.
Waxaa halkan noogu hayaa ayaan qaasan oo nooga dhacayso Hani. Hani waa gabar Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay xoogaa inay xanuunsan tahay oo depression hayo. Ilmihiina aabbaha ayaa qaatay ee gaalada dhaheen kaalay korso, maadaama hooyadan xaalad caafimaad daranimo ay ku timid. Laakiin Hani way aamini la'dahay. Gaalna waa taqaaneen, wuxuu u baahan yahay inaa laga soo garbaxo. Hadduu kugu tilmaamo xoogaa inuu wax kaa qaldan yahay, caafimaad daro ee meesha jirto, cadeen baa jiro, daktar la aadaa jiro, psychology, family doctor caadi ah, kulligooda waa inay soo cadeeyaan inaad tahay hooyo normal ah. Kabacdi xaqa u leedahay ilmahaada ama inaa full time lagu siiyo ama 2 beri inaad korsatid, siday naqataba, laakiin dakhtar ayaa arrintan kuu dhammeey karo. Waa waray asxaabta, soo dhawaada. Bismillaah, welcome to the channel. Wax yarisaa iiga dhiman watch timeka. Please ii fiirsada videoyaasha, like ii saara, subscribe-ka ii saara. Waa ku mahadsantihiin kulligiina saartiin subscribe-ka. Thank you so much. Okay, hore noo wada hee topiceena maxaa waaye maanta? Ayaamahan waa arkayseen, siiba maanta waxaa aad looga hadlayay Hani iyo Maxamed. Hani waa maamo caruurteeda laga qaatay. I believe inay qabto shan cunugay qabtaa, Mareykankay degan tahay. Saddexna waa normal, labana maxaa special need waaye. Ilaahay ayagana ha caafiyo. Marka odaygii aa ka qaatay ilmaha, aabahooda ilmaha korsan.
Wiilkan Maxamed la leeyahay Asharaafeed, walaalay, waa wiilka keliya ee Soomaali maanta laga haayo ee ilmihiisa u soo istaagay. Walaalay, iska daa, iska daa. Inkaar aday kugu dhacday oo cudurro baas kugu dhaceen. Okay, Ilaahay kuma caafiyo. Ilmahaaga nabad ha ku koraano. Maa u diidan tahay? One more word haddaa kaa maqlo, okay, ilmahaaga oo qadaayo oo guriga xafaayadihii inta xaarka markuu ka buuxsamo ilmaha intay ka siibmaan ay ka dhex baxaan iyagiyo xaarki leh tixri oo ka dhashay carpetkaaga inta lagu hagaajiyey, okay, ee Hawiye ahaan lagugu yimid aa socialka lagaaga reebay.
Horto ayaan waxay sheegayso waa sax, sababtoo ah ilmahan hadda gaalo ma haysato, aabahood macaan a korsanooyo. Ilmana saan ognahay aabahood wax u dhaamo ma jirto. Haddii hooyo la waayo, aabaha mas ilmaha inay helaan. Hadda gaaladana gacanta ilmaha maba ugu jiraano, aabahooda korsanooyo, lagu biilooyaa, take care ku suubinooyo. Haniyey, aniga waxaa ila fiican tale ahaan, hadda maanta ha fiirinin ninkaasiiti, xifaaltana ninkaas hadda hala gelin. Gaalo igu wacay, ilmaho iga qaatisaanoo iga yeelay ma aha. Haddaynuu sheegayso ayaan gurigaada inuu muxuu ahaay messy ahay, nadaafada inay muxuu ahaay aad u liidatay, waxyaalahaasoo dhan neglect la dhahaa, waa laysku soo galaa gaalada.
Guriga sidii u soo uray, Soomaali ahaana lagugu yimid, haddana guriga waa lagu badbaadiyey. Okay, ilmihii still waa dayacan yihiin. Cunug garguuranaya oo barafkii Minnesota bannaanka joogo oo adigana guriga aa ku jirtid oo cunug garguuranaya bannaanka barafka uu ku dhex jiro ee deriska booliiska waceen, deriska wax soo geliyeen, walaxaa hoosta layga geli, walaxaa dabada layga geli, walaxaa hoosta layga geli. Caqligaa la caqli laxada intaa ku aragtay adig caqliga dhab la warwaramiya us xagga qaldan naagta weliba cudurradan haddaa qabtiin habar gudaha naagtan ka daaweeyde.
Sun siiya, aqaro u dira. Inta kale dad kale waa dilayseene. Iga qaldanna iyaka dila naagta, caaqiro u diro. Shan cunugay dhashay, enough aspirin way dhiibtay, then fine. Haddii kala qabsada naagtan.
Ayaanay horta waa qalad meesha inaad qabiil keentid. Gabadhan hadda qabiil ma taagna sheekadan. Sheekadan hadda waxay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan oona aaminin inay xanuunsan tahay. Waxaa laga geliyay iyo waxaa sitay sheegaysa waa laga yaabaa inaa la sixray ee sixir iyo waxaa sita ay yihiin, gaalna waxaas ma yaqaano, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan qabaa inaa waxaan qabiil ayaanay ka dhigin maamadan si maama Soomaaliyeed loo waaniyo, loo wacdiyo. Maxamedka naftigiisa usaa gabadha hadda takhtar gey karo. Naag Soomaali ninkay jeceshahay warkiisa way maqashaa. Maxamedka naftigiisa muu gabadha inuu soo dhaweysto, ilmaheega hooyadooda tahay yiraaho, muu takhtar u diro. Ragga Maxamedka haddaa nin fiican maaha, sababtoo ah nin fiican hadduu yahay, hooyo Soomaaliyeed shan cunug u dhashay, labana special needka yihiin, saddexna u caafimaad qabaan, wuxuu isku dayi lahaa inuu hooyada la shaqeeyo, inuu dhaho abaayo daktar aad, abaayo gaaladan waxay kaa rabaan iska soo bubuuxi. I believe hadduu saas dhihi lahaa, naag Soomaali, nin Soomaali waxay u caabudaa maxaa kaaga galay, way dhegeysan lahayd, wayna aadi lahayd, niyadeydana way u qabow lahayd. Gabadhan waxaa iskugu darsantay ninkan waa jeceshahay, ilmihiina waa rabtaa. Markuu saaba gaalka kugu soo diray, Soomaalida dhan kaa soo horjeeda, social media mar walba magaceeda la wada, waxaasoo dhan ahba sii dilayba gabadhaanayte. Laakiin Maxamedow, adduun waa laba beri, haddaba waa awoodaa gabadhaan inaa caawisa. Haniye, adigana waxaan ku dhihi lahaa aniga qalbiga Allaha kuu qaboojiyo kooda horo. Midda labaad, Maxamed inaad kasoo garbaxdid uma baahnid. Adiga hadda waxa u baahan tahay iyo Soomaali inaad kasoo garbaxdid uma baahnid. Hadda waxaa u baahan tahay adiga gaalaa kugu dhagan, gaalka inaad kasoo garbaxdid. Gaalkan waxaa uga soo garbixi kartaa caafimaadka sheekada kasoo bilaabo, guri soo ijaar hadduu ku dhaho soo ijaaro, finance la imaw hadduu ku dhaho la imaaw, lawyer la imaaw hadduu ku dhaho la imaaw. Gaalkaas wuxuu warqadaas inta kugu soo qoray step by step u follow gareeya baayo. Mareykankaa joogtaa, sharciya meeshan ka jiro. Maxamed usigoo diyaar u ahayn hadda ilmaha qasab baa looga soo qaadaa, laakiin waa adiga inaad taada kasoo baxdid. Maxamedna nin fiican maahano, hadduu nin fiican yahay waxyaalahaniti uu kula dabari lahay.
War ilmaha waa shan cunug, laba special need ah oo autism ah. Aabbihii taraagga inta uga soo degtay dhexda qabsaday waa the first person oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg ee Somali man ah. Aabbahaasayte bila sharaf u istaahila, father of the year waay. Soomaaliya isku xishooda koodhe. Gabadhaasayte beenta ay sheegayso anaa ka daba teg. Ilmaha shalay anaa ka wareejiyey, anaa aabbahood ku wareejiyey, aabbahood anaa garab taagan. Haddii ilmaha silac iyo saxriir u rabtiinna, soo baxa cidda aad ka garqaadi kartiin ama aad ka xoog badan tihiin ama aad ka sharci taqaaniin, bal noola imaado. Ma aha maho Hawiyow ama Soomaaliyey, haddii aad taqaaniin qof xanuunsan oo maxaan ku dhahaa Soomaali oo qurbaha ku xanuunsan, gabadhaas ka naxa, ha ka koobinina beente. Habar Gidirey, haddaad laandheero iyo siildheero aad sheega jirtay, hooyadaa wase habartan waalan magaalada ka qabso oo guska Maxamed ku waalat ka qabsa magaalada niyo. Maxaa kaa qaldan?